Deegaanka horta waxa weeye, dee deegaanku waa noloshii ummadda weeyaan. Haddii deegaanku xumaado, waxaa xumaanaya noloshii oo dhan baa dhibtu soo gaadhaysaa. Deegaankeennana iminka saddex dhibaato ayaa hadda dul saaran. Midi waxa weeyaan waa taa rag xildhibaanadii hore ay ka dhawaajeenoo waa dhirtii oo la goynayo oo weliba dee la iibinayo oo lacag dhaqaale laga soo saarayo, dadka gubayaana dhaqaalay ka soo saarayaan, dowladdana cashuur baa uga xirooto, iyaguna dhaqaalay ka soo saarayaan. Markaa taa in siyaasad midaysan laga qaato oo dhirtaa nabadgelyadeedii si loo heli lahaa, dhirtaas siday u nabadgeli lahayd, in layska kaashaday u baahan tahay oo dowladdu siyaasad laguna nabad ay dhirtaas ku nabad gasho inay soo saarto waa loo baahan yahay. Seerayaasha haddii aynu eegno, seerayaashu meesha la seerayay waxaa ka xun ee aan waxba laga soo saarayn, intii allaale intii geed u dhoweyd oo dhan waa lagu oodayaa. Geedkaasuna geed cimriyaya maahee, geed laga yaabo inuu cimrigiisu yahay 100 sannadood iyo wixii ka badan ayaa 3 bilood buu ku dumayaa oo ku baaba'ayo, meesha kaga baxaya, mana soo noqonayo. Iminka wax allaale wixii geed madow la odhan jiray, ragga miyiga joogi jira yaqaanee, oo cimrigoodu uu qaarkood kun kun sannadood ahaa, dee waa la dhameeyey, dibna uma soo say u soo noqdaana. Kolley jiilasha inagu aynu joognay iyo kuwa soo socotoonna uma soo noqonayaan. Taas waa dhib jirta oo dhirtii xaggeeda ah. Dhibta kale waxa weeye waa degaamayntan tuulooyinka ee weliba qabyaaladda ku dhisan. Waayo tuulooyin baa iminka xadhigga goostay oo meeshii balli nin lagu aasay sabankii horeba inta magac loo bixiyaa tuulana laga dhigay. Taasu tuuladaas waxay keentay inay isu wada muuqdaan jiingadooda iyo waxooda oo dhan, oo aan xitaa deegaanka aan istamargelinaynin, hayb jibsi yaroo waliba ama jifi yaroo waliba inay tuulo samaysatay, magacoodi aabbaheedna awowgeedna u bixisay. Taasuna waxay keentay inay dhulkii oo dhan isu bedelo dhul aan degaanna ahayn, miyina ahayn. Taana waa dhib taagan oo u baahan in wax laga qabto, oo wasaaradda daakhiligu ay horta bal tuulooyinkan haybaysana magacaysan ay wax ka qabato, aanay ruqsad siinin ay lagu tuulo lagu degaameynayo. Degaamadaas waxaan jecelahay in si rasmi ah oo adag wax looga qabto oo tuulooyinkaa isu noqdaan. Waa dhibta ugu weyne iminka inagu cusub ee soo korodhay ee u baahan in la horqabateeyo. Haddii ay sidan kusii socoto, dee waxbaba inaga hadhi maayaan baan u malaynaya. Taasuna waa taa. Tan kale ee muxuu ahaa, dee dhuxusha waa laga hadlay oo taas iyada ku noqon maayo. Tan baddana waa laga hadlo oo ku noqon maayo, xildhibaanadii hore aan ku sagangaraynayaa. Marka anigu waxaan kaga baxayaa, waar dalkii halis buu ku jiraa oo degaankii haddii uu ka baxo, xoolihii iyo beertiiba midnaba soconaye. Dee dhulkii xoola daaqeenka xoolahay Soomaalidu macruuf ku ahayd, xoolihii meel ay daaqaan maanta looma hayo. Xildhibaankaa iga horreeyay siduu ka dhawaajay, dee meel walba nin baa sheegtay. Sheegashadaasuna waxay keentay inay xoolihii xitaa geediga markuu meesha roobku seejo guuraya meeluu ka tallaabaan jirin oo beerihii.